Habaryartii weeyaan oo aad iyo aad igu soo dadaashay, aan abaalkeeda bartan aan ugu gudi karin. Waxaan ku leeyahay habaryaro, aad iyo aad ayaad mahadsantay intaad igu soo dadaashay, habaryartay.
Abaalkaagana dib waad gudi doontaa.
Abaalkeegana gudi doonaa.
Aad iyo
Maanta waa maalintan unta soomayn badan, qalbigay looyayo aan ku taamayn badan. Ma ilaysba ma iftiinba miise qalbigay shidan, haka daalinow dabaaldeg dabshido durbaanutum, haka soomin haka leexantan unbaa abar kulan dadka meesha soo tuman antumul khayra al umam.
Bulkhayr waxay ka mid tahay ardayda saaka iskuulka loo yeedhay ee abaalmarinada ardayda la siinayey. Iskuulka Timacadda ayaa munaasabadani u qabtay ardaydaasi. Umulkhayr, soo dhow.
Wandhow, hay'ad baa mahadsantahay MMTV.
Waayahay, maanta ma ku faraxsan tahay horta xafladdan?
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in iskuulkayga xaflad aad u weyn looga dhigay oo maantana la guddoonsiiyey hadiyadihii ugu qaalisanaa. Waxaana adduunka ugu qaalisan waa aqoonta.
Waay, iskuulka goormaad soo gashay?
Iskuulkan waxaan soo galay markaan class 5 ahaa.
Marka waad yaray?
Haa, waan yaraa.
Iminkana de waad yartay, soo Waay, mustaqbalka inaad maxay qabataa doonaysaa, Umulkhayr?
Haa, waan yaraa. Waxaan doonayaa inaan noqdo dhaktarad. Dhakhtarad.
Inaad dhakhtarad noqoto. Waay, iskuulka dhacdooyinka kuugu xiisaha badan leh ee aan iskuulkani aad is leedahay waa dhacdooyinkii kuugu xiisaha badnaa maxaa ka mid ah?
In horta si wanaagsan horta muraajaco fiican la siiyo, imtixaanaad qurqurux badan oo si fiican aan ku guuleysano nala siiyo, iyo in xaflado aan iskuullada kale loo dhigin oo aad uga qurux badan loo dhigo.
Ma jiraan, Umulkhayray, xikmado aad xasuusan tahay, waxay doontaa noqoto, oo aad xafisan tahay ood bulshada ku daawanaysa la wadaagto?
Nashiidaa jirta, nashiido.
Waa nashiido cajiib.
Okay. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل الرقم. Maanta waa maalintan unta soomayn badan, qalbigay looyayo aan ku taamayn badan. Ma ilaysba ma iftiinba miise qalbigay shidan, haka daalinow dabaaldeg dabshido durbaanutum, haka soomin haka leexantan unbaa abar kulan dadka meesha soo tuman antumul khayra al umam. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النقم. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaana maa xuquuqdinan gudan.
Allah ilahay. Yaad u hambalyanaysaa gabagabadii?
Dhammaan waxaan hambalyaynayaa horta macallimiinteyda, maamulkayga sida wanaagsan wax ii soo baray, iyo sidoo kale waxaan hambalyaynayaa maanta ardayda kaalmaha hore gashay. Hambali hambaliya dhammaantiin meellahay.
Adigana hambalyaa kulahay.
Mahadsan.
Waagag weli waxaynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda maanta munaasabadani loo qabtay iskuulka Timacadde Iskuul ayaynu ku guda jirnaa. Ardaydani waa ardayda iskuulka, iyagaan soo dhaweynaynaa. Soo dhawa.
Anuu magacaygu yahay Sayid Cali Cabdilatiif Maxamed Nuur. Waxaan maanta horta marka ugu horeysa ugu mahad celinayaa TV-ga MMT oo xafladan aadka u qurux badan noo duubayey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa habaryartay oo igu soo dadaashay, boos walba igu jirta, booska hooyadii, booska aabbahay. Mar labaad bartan, marka saddexaad waxaan aad ugu faraxsan inaan noqday mid ka mid ah ardaydii ugu sarreysay imtixaankii samanada oo aan ka galay kaalinta koowaad, oo aan aad ugu mahadnaqayo maamulaha, macallimiinta igu soo dadaalay aadkii aad.
Waad dadaashay, soo ma? Inaad dadaashay ma ku faraxsan tahay?
Haa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku dadaalay imtixaanka.
Naftaada yari way dadaashay.
Haa.
Ya.
Haa.
Waa markii keliya hateed u mahadnaqdo, soo ma?
Oo marka keliya tan nafta u mahadnaqaysa.
Way casharada iyo wax kaad ku akhrisataa?
Casharada horta waxaan meelo badan, horta arday waxaanay arday aan ardayda badanka la akhrisanin. Guriga uma ku akhrisadaa inta kelinimo badan inta aan.
Marka keli socod baa?
Haa, keli socod.
Marka masaajidka iyo meelahaas ku akhrisataa?
Meelaha marmar weeyaane, laakiin inta ugu badan guriga, qolka yara gaarka, bilaa nafis aad.
Weeyaan, maxaad rabtaa mustaqbalka inaad ilaa halkee gaarto?
Mustaqbalka horta waxaan rabaa nin businessmana, tradina, qanacsada, ganacsiyo badan abuura. Mustaqbalkaygu intaasu, haa, intaasaan aad focus.
Waay, cid ma jirtaa abaal weyn adigu kugu leh oo is leedahay mustaqbalkaaga abaal weyn bay ku leedahay?
Haa, waxaa jirta habaryartii weeyaan oo aad iyo aad igu soo dadaashay, aan abaalkeeda bartan aan ugu gudi karin. Waxaan ku leeyahay habaryaro, aad iyo aad ayaad mahadsantay intaad igu soo dadaashay, habaryartay.
Abaalkaagana dib waa gudi doonaa.
Abaalkaagana gudi doonaa.
Aad iyo aad baan kugu Fariid, haye, soo dhawaada.
Aad iyo aad baan.
Ondhawe.
Magacaha?
Khaalid Axmed Yaasiin.
Haye Khaalid, maanta waxaad ka mid tahay ardayda
Ardayda Timacadde ee kaalmaha horgalay ugu sare.
Iyo dee eedharkiina waad soo baxay.
Eedharkii haa, kuwan iminka wanka gelaya.
Arday baa hadhay dee, laakiin soo maaha ma islahayd adu waad hadhaysaa mise waad soo baxaysaa?
May dee, marka macalimiinteeda la eego aad u fiicnay, waad hadhaysaa isma lahayn. Arday cid aan islaa way hadhaysaa ma jirin.
Khaalidow, mustaqbal baa dee imika 8 sanaad maraysaa waxbarashadaadii, yaad leedahay abaal way kugu leeyihin?
Wallaahi dad badan dee, imika waalidkii oo dee waxbarashada qeyb weyn ka soo qaatay iyo macalimiinteedoo si fiican igu soo dadaalay. Marka dee runta la sheego, dadaalka badan macalimiinta lahaa, anagu wuxuun baan diyaarin jirnay, macalimiinta si fiican noogu dadaalay, haa.
Macallimiinta iyaga fariin aad halka hormarinaysaa ma jiraan?
Ya, haa.
Maxaad fariin halka hormarinaysaa?
Dee waxaan leeyahay aad baad u fiicnaydeen, kuwii naga dambeeyeyna sidaad noola dadaasheen si ka fiican ula dadaala.